Bismillah, kusoo dhawaada sheekadeena maanta. Sheekadeena maanta waxay khusaysaa Faysal. Faysal waa ninkan aad u jeedaan. Isagu waa faqiir, wuxuu ka shaqeeyaa shirkad, shirkaddana kama helo lacag ku filani. Goor waliba wuxuu raadsadaa shaqadani shaqo ka fiican. Mar walibana wuxuu ku fikiraa inuu ka tago shaqadani siduu u heli lahaa shaqo fiican, laakiin fursadda ma soo marto. Laakiin aad ayuu u fikiray Faysal, wuxuu nacay shaqadan lacagta yar. Fikrad kale ayaa maskaxdiisa ku soo dhacday, wuxuuna u yimid maamulaha shirkadda, wuxuuna ku yiri, "Waan ka tegayaa anigu shaqada, sidaas u soco." Ninkii sabab asagoo weydiinin, waxba asagoo dhan weydiinin, ayuu wuxuu yiri, "Midaas haddaad ku qanacsan tahay, waad bixi kartaa, macsalaamaha." Faysal wuu isdhiirigelinayay ka tegidda shaqada, laakiinse wuxuu jilayay qosol. Faysal wuxuu shaqo ka helay ama uu shaqo asaga naftiisa ah isku sameeyay meel god kaasoo laga qodo macdanta. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu qodo godka siduu ugu soo saari lahaa macdan. Faysal aad ayuu u daalay sababtoo ah muunan haysan shaqaalo u shaqeeya oo caawiya. Wuxuu ahaa keligii. Maalin walba qayb ayuu qodi jiray waaga markuu baryo. Faysal ugu dambeyn wuxuu bilaabay inuu ku qodo gacanta iyo badeel aad u yar. Markaasuu wuxuu ka arkay wax uunu filanaynin. Waxay noqotay dahab. Faysal markuu arkay dahabkii, hooshii muunan joojin, wuxuu sii waday qodista. Faysal wuxuu hubay inuu ka heli doono wax aad u wanaagsan. Ugu dambeyn, waxaa soo baxay dahabkii weynaa uu Faysal ku taamayay inuu ka helo. Nasiib xumo, Faysal sirtiisii waa la soo fashilay. Maamulaha shirkadda Faysal oo u shaqayn jirayna wuxuu ogaaday inuu helay dahab aad u badan. Faysal asagoo aad u faraxsan ayuu wuxuu soo gashtay qolkiisii uu deganaa asaga dahabka, laakiinse way la qumaan weysay inuu dahabka qolkiisa ku haysto. Wuxuu imaaday buur aad u dheer ka soo fog magaalka, wuxuuna bilaabay Faysal inuu qodo god, kolkaasuu uu geliyo dahabka ilaa waqti dambe uu isaga ka soo baxsan doono. Faysal aad ayuu ugu taxadiray dahabka. Laakiin Faysal markuu soo noqday guriga asaga oo daalan, wuxuu la dhacay hurdo. Intuu hurday Faysal waxaa soo kor istaagay ninkii maamulaha ahaa uu u shaqayn jiray iyo nin gaangiistar ah uu hore u soo watay. Sababtoo ah keligiisa Faysal waxba kama qaadi karo. Faysal markuu soo kacay ayuu aad u naxay, wadnihii aad u garaacmay. Ninkii maamulaha ahaa ayaa Faysal aad ugu qeyliyey, wuxuuna ku yiri, "Sheeg lacagta meesha ee taalo, faqiir yow xumi, dahabka dhaqso sheeg." Faysal oo cabsanayo ayaa aad u naxay, wuxuuna yiri, "Anigu ma hayo dahabka aad sheegayso, mana garanayo." Laakiin Faysal agtiisa waxaa taagnaa ninkii gaangistarka ahaa. Intuu ka cabsaday oo isu qalqalay ayuu wuxuu yiri, "Haa haa, waan garanayaa meesha uu yaalo, buurta ayaa taalaa, buurta, buurta, buurta," ayuu ku celceliyey Faysal. Asagoo aad u daalan ay soo dileen, seenu jiidayeen ilaa iyo inta laga soo gaarayay buurta korkeeda. Faysal intuu istaagay ayuu dadkii maran habaabiyey, wuxuuna yiri, "Waxaa yaalaa dahabka buurtaas gadaasheeda." Ninkii maamulaha ahaa intuu isxanaajiyey ayuu wuxuu ku yiri, "Ka tag meesha, kana dego meeshaani." Aqli daradiisa asagoo oonan xaqiiqsan dahabka meesha uu yaalo ayuu iska buriyey Faysal. Markaasuu intuu qoslay u soo jeestay ninkii wuxuu yiri, "Ma arkaysay sidaan u buriyey kan? Haddii kalese Ayuu noo keeni lahaa dahabka markuu arko ee soo baxay nagey buurta gadaasheeda. Ninkii maamulaha ahaa iyo gaagistarkii ayaa isi soo raacay, waxayna imaadeen buurta gadaasheeda. Markaasay intay aad u farxeen ayay waxay yidhaahdeen, "Waa helnay dahabkii, waana kana, inta ayuu ku jiraa, waana raaraadinaynaa, si fiican u raadi, dahabka aragtidna aniga igu soo aadi, waryaa." Durba nimankii tuugada ahaa dhagarta watay waxaa ku soo dhaqaaqay geedihii, kuwaasoo ku soo dhowaaday meeshaani geedahoodu way socdaan. Ninkii gaagistarka ahaa meeshii ayuu ka baxsaday, laakiin kii maamulaha ahaa naxdin ayuu meeshii la dhegay dhagarqabaha ahaa. Markii dambena intuu aad u naxay naftiisa la soo cararay ayuu meeshii ka soo cararay. Xoogaha markay muddo ka soo wareegatay, meeshii waxaa ku soo noqday Faysal oo ogaa dahabka meesha uu ku duugtay. Asagoo aad u murugsan, ka cabsanayo nimankii inay ka baxsadeen dahabka, ay ka ogaadeen dahabka meesha uu ku jiro. Faysal godkii waxaa kaga soo baxay dahabkii oo dhammaystiran dhammaan, waxbana aanan ka maqnayn. Aad ayuu ugu farxay inuu dib u helay dahabkii uu howsha iyo juhdiga uu ku bixiyey, kaasoo sidiisii u dhan. Faysal dahabkii wuxuu ku furtay sharaakid aad u weyn, kaasoo hadda isaga loo shaqeeyo. Faysal daacadnimadiisa ayuu ku gaaray horumar. Labadii kalena sidaas ayay ku khasaareen, labadii tuugada ahayd. Sheekadeena maanta bartaas ayay ku dhammaatay. Wassalaamu calaykum.